Baabu jawaazi aliqaamati bimakkata lilmuhaajiri minha bacda faraaqi alxaji waalcumrati 3 ayaamin bilaa ziyaada. Wuxuu u baab yahay inay bannaan tahay in la nagaado Maka lagu nagaado dadkii marka hore ka hijrooday inay 3 maalmood ku nagaan karaan, 3 maalmood inay ku nagaan karaan dadkii marka hore Maka ka hijrooday markii xajka uu dhammaad kabacdi. Xajku markuu dhammaad kabacdi 3 maalmood waa joogi karaan, laakiin ka badan looma ogola. Waa qofkii marka hore ka hijrooday. Qofkii aan weligiisba ka hijroonin oo isagu aan ama markaas bacdi soo islaamay ama aan isagoon ka hijroonin ku soo islaamay kuma jiro, isagoo inta hore buu joogi karaa. Laakiin dadkii markii hore ka hijrooday oo Ilaahay darti uga baxay 3 maalmood ayay fasax yihiin markii xajku u dhammaaday kabacdi. Saddexda maalmood sababta maxay tahay? 3 maalmood iqaamo ma aha. 3 maalmood wixii ka badan ayaa iqaamo ah. 3 maalmood wixii ka badan ayaa nagaansho ah, laakiin nagaansho 3 maalmood ma aha oo yacnii salaadda lagu gaabinayo, salaadda lagu dheeraynayaan dhihi lahaa. Marka saas wey. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا عبد الله مسلمة بن قعنب أنه قال حدثنا سليمان يعني بن بلال can عبد الرحمن بن حميد، وعبد الرحمن بن حميد بن عبد الرحمن بن عوف، أنه سمع عمر بن عبد العزيز يسأل السائب بن يزيد. Waxaan maqlay buu yidhi Cumar bn Cabdilcasiis oo saxaabigii Asaa'ib ibnu Yaziid radi allahu canhuma weydiinaya, yaquulu isagoo dhahaya: hal samicta, ma maqashay, fi liqaamati nagaansho bimakkata lagu nagaado shay-an, wax ma ka maqashay? Faqaala asaa'ibu wuxuu yidhi: samictu Alcalaa'a bna Alxadramiy, Alcalaa bna Alxadrami ayaan maqlay buu yidhi radi allahu canhu, yaquulu: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu lilmuhaajiri, kii hijrooday waxaa u sugnaaday iqaamatu halaatin, 3 habeen nagaanshahoodii ayaa u sugnaaday bacda asadri, fulidda ka bacdi, yacnii markii oo ayaamaha Mina ay soo dhammaadaan oo xajku dhammaado kabacdi 3 maalmood inuu nagaado ayaa u sugan bimakata oo ku nagaado, kaannahu yaquulu laa yaziidu calayha, 3 maalmood waxba kuu dari maayo, kaannahu yaquulu laa yaziidu caleyha. Macna alxadiid ana aladiina haajaruu min makkata qabla alfatxi, furashada Makaad ka hor kuwii ka hijrooday ilaa rasuulillahi u hijrooday sala allahu alayh wasalam, xaruma calayhim istiidaanu makkata waaliqaamatu biha, maka inay degaan ay ku nagaadaan ayaa xaaraam ka ah. Uma ubiixa lahum, markaasaa loo xalaaleeyey idaa wasaluuha bixajin aw cumratin aw gayrihima, xaj ama cumro ama wax kale markay u soo galaan, an yuqiimuu bacda faraaqihim, markay hawshooda dhammaystaan kabacdi inay nagaadaan 3 ayaam, walaa yaziiduu cala alaaati, walaa yaziiduu, saddexdaas aysan ka badin. Wastadalla asxaabuna wagayruhum bihada alxadiidi calaa ana iqaamata halaatin, 3 maalmood ee meel lagu nagaado laysa laha xukmu aliqaama, bal saaxibuhaa fii xukmi almusaafir. Qaaluu waxaan faidaa nawaa almusaafiru aliqaamata fii baladin 3 ayaam gayra yowmiyi اdukhuuli waalkhuruuj jaaza lahu tarakhusu birukhasi safari, safarka ruksooyinkoodii oo min alqasri waalfidri wagayrihima min ruksa, walaa yasiru lahu xukmu lmuqiim. Waana sax wey. Saasay madaahibta dhan ragga qaboo dhan saasay u daliishadaan, Xanaabilada iyo saasoo kale iyagana. Oo yani maxay tahay? Lianna saddexda maalmood iqaamo ma ahan, iyadu iqaamo iyo nagaansho ma aha. Marka hadduu qofku nagaado 3 maalmood oo aysan ku jirin maalinkuu soo galaa iyo maalinkuu ka baxayo aysan ku jirinin, 3 maalmood bes oon ka badnayn hadduu inuu ku nagaado, waxa weye weli waa musaafir qofkaas salaadda. Laakiin isagoo hadduu 3 maalmood ka badi, 4 maalmood aan ku nagaana uu yidhaha meeshaan, marka qofkaasi waa nagaaday bimujaradi wusuulihi ilaa dalika almakaana, salaaddii wuu dheeraynayaa. Marka wuxuu yidhi kaannahu laa yaziidu calayha. Meesha uu yidhi bacda sadrina, ay sadru fulid min Minan oo ka fulo wey. Wa hada kulluhu qabla dawaafi alwadaac.
Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyeynata can Cabdiraxmaan bni Xumayd annahu qaala samictu Cumar bna Cabdilcaziiz yaquulu lijulasaa'ihi, isagoo ku dhahaya kuwii isaga la fadhiyey: maa samictum, maxay baad maqasheen, fii suknaa Maka, Maka degaankeeda maxaad ka maqasheen? Faqaala Saa'ib bnu Yaziid: samictu Alcalaa ayaan maqla, aw qaala Alcalaa'a bna Alxadramiy radia allahu canhu, qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam: yuqiimu almuhaajiru bimakkata bacda qadaa'i nusukihi, nusukiisa markuu dhammayska, bacdi alaaan, saddex jeer, 3 maalmood uu nagaanaya, 3 maalmood ayuu jooga. Waa qofkii marka hore ka hijrooday. Yuqiimu almuhaajiru, inta kaloo aan Maka ka hijroonin qabla fatxi Makana, iyagu intay rabaanay joogi karaan. Wabili qaala waxadaثana Xasan Alxulwaani wacabd bni Xumayd jamiica can Yacquub bni Ibraahim bni Sacdin annahu qaala xadaثana abi can Saalix can Cabdiraxmaan bni Xumayd annahu samica Cumar bni Cabdilcaziiz yas'alu السائب بن يزيد، فقال السائب رضي الله عنه: سمعت العلاء بن الحضرمي رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاث ليال، habeenyaalo oo saddexa, yamkuhuhunna, wuu nagaanayaa alaaadaas, almuhaajiru, qofkii jira, bimakata bacda asadri, fulidii gadaalkeedoo Mina laga fulayey gadaalkeed. Wabili qaal xadaثana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana bnu Jurayj waamlaahu calayna imlaa'a annahu qaala akhbaranii Ismaaciil Muxamed bni Sacdin, Ismaaciil bn Maxamed bn Sacd bn Waqaas ninkaa weeyaan, ana Xumayd bna Cabdiraxmaan ibna Cawf akhbarahu ana Saa'ib bna Yaziid akhbarahu ana Alcalaa'a bna Alxadramiy akhbarahu radi allahu canhu akhbarahu can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: makthu lmuhaajiri, qofka muhaajirka ah nagaanshihiisa, bimakata bacda qadaa'i nusukihi alaaan, yacni saddex ayuu nagaanayaa. Makthu lmuhaajiri, muhaajirka nagaanshihiisa, bacda qadaa'i nusukihi alaaan. Haakada huwa fi akthari nusakhi bibilaadina alaaan, wa fii bacdiha alaaan. Midda alaaan waa iska caddaha iyadii. Alaaan markuu yidhaha see lagu tawjiihinaya? Wajhulmansuubi an yuqadara fiihi maxduufun mukhuhu almubaaxu an yakuuna an yamkuha alaaan, saddex inuu nagaado waay. Ama intaasoo dhan haddaan la dhihin, waxaa leeyahay mukthu lmuhaajiri bimakata bacda qadaa'i nusukihi yakuunu alaaan, saddexuu noqonaya, saddexuu ahaanaya. Wabili qaala xadaanii Xajaaj bn Shaacir anhu qaala xadaana Daxaak ibn Makhlad Abu Caasim weyaan annahu qaala akhbarana ibn Jurayj bihada isnaadi milah. Baabu taxriimi Makata, Maka yacni xarimideedii buu u baab yahay, wa saydihaa wa khalaahaa, iyo daaqeedii, wa shajarahaa, iyo geedaheedaba, wa luqadatahaa, iyo luqadeedaba. Baabu taxriimi Makata, Maka xarimideedi u baab yahay, saydihaa wa khalaahaa wa shajarihaa wa luqadihaa, ilaa limunshidin, ku yaboohinaya maahe, ilaa limunshidin, ku yaboohinaya, cala adawaam, weligii yaboohinaya maahe, joogto ayuu u naadinaya oo u yaboohinaya. Wabihi qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu annahu qaala akhbarana Jariir can Mansuur can Mujaahidin can Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum annahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam yowma fatxi Maka: laa hijrata, hijra ma ahaanin, hijro oo Maka laga hijroodo Madiine loo hijroodo waa dhammaatay wey macnuhu. Maka laga hijroodo Madiine loo hijroodo way dhammaatay. Laa hijrata bacda laa hijrata min Makata ila almadiina, yani inqadacat alhijratu min Makata ila almadiina, walaakin jihaadun waniya, walaakin baqiya, waxaa haray jihaadun, yani alkhuruuju min Makata liljihaadi, jihaad dartii loo baxo, waniyatu, niyan iyaduna waa baaqi, walaakin jihaadun, jihaad ayaa baaqi ah, iyo waniyatu, niyatu alab alcilmi, niyatu tijaara oo qofku maxay uga baxo, taas waa baaqi iyaduna. Waida stunfirtum, haddii bixid laydin weydiiyana, fanfiruu, baxa, yacni idaa dacaakum asuldaanu ilaa ghaswin, hadduu duulaan idinku yeero, fadhabuu, taga. Waqaala yowma fatxi Makata, waqaala yowma alfatxi, wuxuu yidhi fatxi Makata: ina hada albalada, beledkan oo Maka ah, xaramahu Allah, Ilaahay baa xaram ka dhigay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda ayuu xaram ka dhigay, markuu samowday ardada abuuray.
Fa huwa beledkan Maka ahay xaraamun weeyaan bixurmati ilaahay, xaramka dhigidiisa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama la gaarayo. Xaramnimadiisuna ilaa qiyaamaha ayay ahaanaysaa. Wa inahu lam yaxila, ma xalaaloobin, alqitaalu dagaal fiihi lagu dagaalo liaxadin qablii, qof aniga horre ma xalaaloobin. Walam yaxila, mana xalaaloobayo, walam yaxila, mana xalaaloobin, lii aniga ima xalaaloobin ilaa saacatan min nahaar, hal saac oo maalin ah bis ayuu aniga xalaal yaha dagaalkaas. Fa huwa ay maxaad maarata hada albaladu xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Laa yucdadu, lama gooyo shawkatu. Maxaa loola jeeda waa xaraam? Xaraaman marka leeyahay, yacni waxa weeyaan waxyaabo in la sameeya dhexdiisa xaaraam ay tahay ayaa saasaa xaaraamta loo jeedaa. Haddii la yidhaha waa xaramuna, bimacnaa waxa weeyaan wax ku dhexdiisa lagu xarimay ashyaa aan bilaada kale xaaraam ku ahayn. Laa yucdadu shawku, qodaxiisa lama gooyo. Walaa yunafaru saydu, ugaarkiisana lama kiciyo. Walaa yaltaqidu, ma gorbiyo luqadadeedii ilaa man carafaha, qofka weliga yabohinaya maahe. Walaa yukhtalaa khalaha, daaqeeda lama goosto. Faqaala Cabaas, Cabaas baa markaa yidhi: yaa rasuul Allah, ila alidkhira, idkhirka noo istatno, nooga reeb. Fa inahu idkhirku liqaynihim buu u sugnaaday, tumaalkooda, walibuyuutihim, iyo guryahooda ayuu u sugnaaday, waa guryaha ku didanaya. Faqala wuxuu: ila alidkhira, idkhirka maahe. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaanaa Yaxya bn Aadam annahu qaala xadaanaa Mufadal can Mansuur, Mufadal ibn Fudaala can Mansuur fi hada alisnaadi bimili, walam yadkur yowma khalaqa asamaawaati walard, ma uusan sheegin Mufadal, Mufadal ma uusan sheegin. Awl Jariira sheegay, Mufadal marka ma sheegin buu ku yidhi. Walam yadkur yowma khalaqa asamaawaati walard. Wa qaala badala alqitaali alqatl buu yidhi. Wa ina Allaha, maxaa la yidhahdaa, xarama, waxaa leedahay walam yaxila alqatlu fiihi liaxadin qabli, qatlu buu ka cabiray riwaayada oo Mufadal. Wa qaala wuxuu yidhi: laa yaltaqidu luqadatahu, luqadata Maka, ilaa man carafahaa, qofka yabohinaya mahe. Marka qofkaas yabohinaya oo weligiis yabohinaya kaasay u bannaanta inuu qaado, cid kale uma bannaana. Marka hadihi alaxaadiid daahiratu fi taxriimi alqitaali bimaka, Maka in lagu dagaala xaaraam inay tahay ayay axaadiistaasi ku caddahay. Sida uu yidhi Abulxasan Almaawardiyu, wuxuu yidhi: min khasaa'is alxaram, waxaa ka mid ah xaramka khasaa'istiisa allaa yuxaaraba ahluh, ahlkiisa inaan lala dagaalamin. Fain baqow, hadday baqyi sameeya cala ahli alcadli, faqad qaala bacdu alfuqahaa yaxrumu qitaaluhum, bal yudayaqu calayhim xataa yarjicuu ila daaca. Ciriiriya lagu saaraya ilaa ay daacada u soo laabtaan, wayadkhuluu fi axkaami ahli alcadli. Wa qaala jumhuur culamaana waxay dhaheen: yuqaataluuna calaa bagyihim idaa lam yumkin radduhum can ilbagyi ila bilqatl. Dagaal maa si kale haddaan lagu soo celi karin waa lala dagaalamaya ay dheheen. Ka soco. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid bn qala xadaثana Leyt can Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy can Abi Shurayx Alcadawiy radia allahu canhu anahu qaala licamr bni Saciid, Camr bni Saciid Alashdaq ayuu ku yidhi Camr bni Saciid, walxal huwa Camrkuna yabcahu lbucuuha, ciidamo uu dirayo ilaa Makata, say Cabdullahi bni Zubayr oo la dagaalamaan ayuu ciidamo u dirayay. Markaasaa Camro markaasuu ku yidhi Abu Shurayx: ayuha alamiiru iidan lii, ayuha alamiiru, amiiru iidan, uxadidka aan kuu sheego qowlan, qowl aan kuu sheego, qowlkoo qaama bihi rasuullah, rasuulka ilahi uu la istaagay sala allahu calayhi wasalam, alghada, berritadii, min yowmi alfatxi, maalinka Maka u furtay berritadeedii hadal nabigu la istaagay aan kuu sheegay. Samicad, waxaa maqlay hu qowlkaas udunaaya, labadii dhagood. Wa wacaahu, waxaa xifdiyey qowlkaas qalbii. Wa absarad, waxaa arkay hu qowlkaas, wa absarad, waxaa arkay hu nabiga sala allahu calayhi wasalam caynaaya, labadeeda indhood ba arkayeen, xiina takalama bihi, markuu hadlayey. Muxuu ahaa? Annahu xamid Allah, qowlkaas waxaa weeye inuu nabigu Ilaahay u mahad celiyey, wa ahnaa calayhi, inuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allah, Ilahay baa xaram ka dhigay, walam yuxarimha annaas, dadkuna ma aysan xaramaynin, ayuu dadku ma xarimin oo waxyaabaha dhexdeeda xaaraamta ku ah iyagu ma aysan, maxaa leeya, ma aysan iyagu xaaraamnimadaas dadku ma aysan la imaanin oo dadku ma aysan soo dejin, Ilaahay baa soo dejiyo xaaraam ka dhigay wey.
Ama ina Makata xaramaha Allah, Ilaahay baa xaram ka dhigay, walam yuxarimha annaas, dadkuna xaram kama aysan dhigin. Xaramnimada Ilaahay baa siiyey ee dadku ma aysan siinin. Falaa yaxilu limri'in, qof xalaal u noqon maayo qofka yu'minu billahi walyawmi alaakhir, an yasfika, inuu daadiyo, bihaa bimakata daman, dhiig uu ku daadiyo, walaa yacdida, ama inuu gooyo, bihaa bimakata shajaratan, geed ma ku taal inuu gooyona, yacni maxaa la yidhahdaa, xalaal uma aha, uma xalaaloobayo. Fain axadun tarakhasa, haddii qof uu rukhsaysto oo rukhso uu u qaato, biqitaali rasuulilah, rasuulka Ilaahay ku dagaalankiisa sala Allahu alayh wasalam, fiiha, Maka dhexda uu ku dagaalamay, faquuluu lahu, qofkaas waxaa ku tira, haddii qof uu yidhaahdo ou rukhsaysto, rukhsan u haystaa, maxaa dhacay, nabiga ku dagaalamayoon uga dayanaya hadduu yidhahdo, faquuluu lahu, waxaad ku dhahdaan: ina Allaha adina, Ilaahay baa idmay, lirasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, walam ya'dan lakum, adinka idima idmin. Wa inamaa adina, Ilaahay waa idmay, lii aniga, fiiha, yacni fi lqitaali fiiha, saacatan min nahaarin buu u idmay, hal saac oo maalin ah. Waqad caadad xurmataha, xurmadeeduna waa laabatay, alyowma, maanta, ka xurmatihaa, amase waqad caadad, waxay ahaatay, xurmatuhaa alyowma ka xurmatihaa, sida xurmadeedii, bilamsi, xurmadii shalay ay lahayd ayay maantana haysataa. Waliyuballiq ishaahidu, qofka jooga ha gaarsiiyo, alghaa'iba. Faqiila liabi Shurayx, Abi Shurayx waxaa lagu yidhi: ma maxay buu qaala laka, adiga ku yidhi, Camrun, Camr bn Saciid Alashdaq, muxuu ku yidhi markaas kugu jawaab? Qaala wuxuu yidhi: ana aclamu, anaa ogaal badan, bidaalika, arrinkaas anaa ku ogaal badan, minka, adiga kaaga ogaal badan, ya Abaa Shurayx, Abaa Shurayxow, arrinkaas anaa kaaga ogaal badan uu yidhi. Ina alxarama laa yuciidu caasiya, ma badbaadiyo ku caasi ah, walaa faaran, mid cararay, bidamin, dhiig la cararina ma badbaadiyo, faaran, mid cararay, bikharbatin, fasaad la cararay iyo tuuganimo la cararayna xaramku ma badbaadiyo. Waa sax oo saddexda, laakiin saddexdaba haddii ninka u socdaa mid ka midaba kuma sifaysnayn. Dad uu dhiig oo maxaa la yidhahdaa uu dilayna ma jirto, xoolo uu dhacayna ma jirto, cid uu ku caasiyeyna ma jirto. Wabihi qaala xaddathanii Zuhayr bn Xarb wacubayd llahi bn Saciid jamiica can ilwaliid wawaliid bn Muslim. Qaala Zuhayr: xadathana alwaliid bn Muslim anhu qaala xadathana Awzaaci anhu qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadathanii Abu Salmata huwa bn Cabdiraxmaan anhu qaala xadathanii Abu Hurayra radi Allahu canhu. Sanadka dhammaantiis min awali ila akhiri waa taxdiid. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radi Allahu canhu: lamaa fataxa Allahu, Ilaahay markuu furay, caza wajalla, calaa rasuulihi sala Allahu alayhi wasalam Makkata, Maka markuu furay rasuulkiisa u furay oo gacanta uu ku dhigay, qaama fi nnaasi, dadka dhexdooda ayuu nabigu istaagay sala Allahu alayh wasalam, faxamida Allah wa ahnaa calayhi, uma qaala: ina Allaha xabasa cala Makkata alfiil, Ilaahay maroodigii buu Maka ka xabisay, wa sallada calayha, wuxuuna ku salladay, rasuulahu sala Allahu calayhi wasalam waalmu'miniin, rasuulkiisa mu'miniintana Ilaahay waa uu ku salladay wey. Wa sallada calayha rasuulahu waalmu'miniin wa inahaa lan taxila. Yani arrinkaas wuxuu ku tusinayaa sidqiga nabiga sala Allahu alay waslm iyo xaqnimada nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo diinta Islaamka. Sababtoo ah Maka markaas waxaa haystay oo yacni maxaa la yidhaahdaa uu Abraha soo weerarayo, maroodiga ku soo weerarayey Quraysh, isla Qurayshtaa naftooda haysteen, gaalayna ahaayeen mushrikiin ah. Maca daalika isaguna ahlu kitaab u ahaa, kitaabi ayuu ahaa, nasraani ayuu ahaa. Inuu maka soo marka oo ahlu tawxiid ahaan lagu tirinaayo, markaas muxuu sameeyey? Ilaahayna waa laayey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa baabi'iyey hagartoodii iyo dhibkoodii. Nabiga sala Allahu alay oo lama fiirin labada qolo yaa roon yaa khayr badan, Ilaahay ma fiirin. Laakiin booskan waxa weeyaan waxaa iskale diin xaq ah oo dhammaanteed wada xaq ah, wax baadil baadil iyo wuxuu ku jiro shaqo kuma laha wey. Saas darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabtiina Ilaahay ugu furay oo Ilaahay ugu idmay inay ku dagaalaan, loogana adkaaday dadkii joogay. Macnuhu waa saas wey. Wasallada calayha rasuulahu walmu'miniina wainahaa lan taxila, ma xalaaloobin, lan taxila, ma xalaaloobayso, liaxadin kaana qablii, bimacnaa lam, lan bimacnaa lam wey, ma xalaaloobin Liaxadin kaana qabli, wa inaha uxilat lii saacata min nahaar, yaa aniga lii xalaalayn. Wa inaha ay Maka lan taxila, ma xalaaloobayso, liaxadin bacdi, falaa yunafaru, lama kiciyo, sayduha ugaarkeedii, walaa yukhtalaa shawka, qodaxdeedana lama goosto, walaa taxilu saaqidatuhaa, teeda dhacdeena ma xalaalowdo, ilaa limunshidi. Bilaadda kale oo dhan haddii baadi aad ka hesho, baadidaas aad waddadeeda ka soo baxdo, hal sano la yaboohiyo, kabacdi xalaalay kuu noqonaysaa, laakiin midda Maka kuma jirto. Oo yacni waxa weeyaan walaa taxilu saaqidatuha, teedii dhacdo, baadidii dhacday ma xalaaloobayso ilaa limunshidin, yacni cala dawaam, qof weligii yaboohinaya maahe. Waman qutila, qofka la dilo, lahu xaalo u sugnaad qatiilun ku la dilay, yacni qofkii laga dilay qof qatiil asagu leeyahy, qofkii laga dilay, fahuwa bikhayri nadarayni, laba aragtiyood kii uu doorto ayuu leeyahay uu ku sugan yahay. Fahuwa bikhayri nadarayni, laba aragtiyood kii uu doorto maxaa uu ku sugan yahay. Ima an yufdaa, in la furto oo diya la siiyo, wa ima an yuqtal, iyo in la dilo. In la dilo macnaa inuu ninkan loo dilo qisaasto iyo in diya la siiyo, labadaas khiyaar u leeyahay. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: ila alidkhira. Xaggee laga istinoonaya? Waxaa laga istinoonaya warkii ahaa yacni walaa yukhtalaa khalaaha, daaqeedana lama goosto. Ila alidkhira yaa rasuul Allah, faina najcalu, waa yeelna, fii qubuurina wa buyuutina. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi: ila alidkhira. Faqaama Abushah ayaa istaagay, ninkii Abushah la odhan jiray, rajulun huwa rajulun min ahli alyaman, waa nin reer Yamaneed ah. Markaas wuxuu yidhi, markaas ninkii wuxuu yidhi: rajulu min ahli yaman. Faqaala wuxuu yidhi: uktubuu lii yaa rasuul, rasuulka ilaah ii qora buu yidhi, ii qora rasuul allow. Faqaala rasul lah sal alla alay uktubuu liabi Shaah. Qaala alwaliid wuxuu yidhi, Waliid Muslim yaa wuxuu yidhi: faqultu lilawsaaciyi maa qowluhu, maa macnaa qowlihi uktubuu lii yaa rasuul, muxuu la jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: hadihi alkhudbata alatii samicahaa min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, khudbaddaa nabiga uu ka maqlay ayuu leeyahay, hal ii qor. Markaasuu nabigu yidhi: uktubuu liabi Shaahin, u qora. Marka hada tasriixun, waa caddaynoo bijawaazi kitaabati alcilmi, cilmiga qoraalkiisa inuu bannaan yahay, hayr alqur'aan, oo qur-aankan aan ahayn. Marka axaadiis badan ayaana ku timid, nahyigana xadiis ayaa ku yimid. Wabili qaala xadaanii Isxaaq bnu Mansuur Kawsaj annahu qaala akhbarana Cubaydullah bnu Muusa can Shaybaan can Yaxya wa ibn Abi Kasiirkii annahu qaala akhbaranii Abu Salamata annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul ina Khusaacata, qabiilka Khusaaca, qataluu, waa dileen, rajulan ayay dileen, rajulku min Bani Layth. Horay iskugu kacsanayeen. Khusaacana dadkii nabiga la jiray ahaayeen, Banu Laythna kuwii Quraysh la jiray ahaayeen. Marka nin Banu Layth ayay dileen caama fatxi Makata, biqatiilin, bisababi qatiilinayna u dileen, ku la dilay sababtiis, qatiilkoo minhum ayaa ka mid ahaa, qatiilkoo qataluuhu Banu Laysku ay dileen. Nin hore Banu Laysku ay u dileen ayay u dileen, oo aarid ay u aarayaan kii ayay dileen. Fa ukhbira bidalika rasuula loo sheegay sal allahu alayh wasalam, farakiba raaxilatahu, raaxiladiisa iyuu koray, fakhadab, waa khudbay, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla xabasa, wuu xabisay, can Makata alfiila wasallada calayha rasuulahu sala allahu alayhi wasalam walmu'miniin. Alaa wainaha, ay Maka, lam taxila liaxadin qabli, uma xalaaloobin, walan taxila liaxadin bacdin, u xalaaloomaysa. Alaa wainaha uxilat lii, waa lii xalaaliyey, saacata min nahaar, saacad oo maalin ka mid ayaa lii xalaaliyey. Alaa wainaha saacatii, Makaduna saacaddii, saacaddeeda, haadii oo tan ah, xaraamun weeyaan. Saacaddan haddaan joogo waa xaraam in wax lagu dilo, in wax lagu dhaco, in wax laa yuqbadu, lama shabiyo, shawkaha qodoxdeeda, bimacnaa qodoxdeeda lama gooyadii wey. Khabdigu waxa wey waa shabinta inta la shabiyo la gooyo. Walaa yucdadu, lama gooyo, shajaruha, geedkeeda. Walaa yaltaqidu saaqidatahaa, wixii teeda oo dhacdayna ma qaado, ilaa munshidun, ku yaboohinaya maahe. Waman qutila, qofka la dilay, lahu xaalo u sugnaaday qatiilun ku la dilay, waman qutila qatiilun ku la dilay, qofka la dilo, lahu asaga u sugnaaday, fahuwa bikhayri nadarayni, ima an yucdaa, in la siiyo, yani wuxuu jeeda addiyata, diya in la siiyo, wa ima an yuqaada, iyo yani inuu qisaasto ahlulqatiili, kaa dili ahlkiisa inay qisaastaan.
Ama waxaa wa ima an yuqaada, in la qisaaso. Yaa loo qisaasayaa? Man aladii yuqtasu lahum? Ahlulqatiili, kii la dilay ahalkiisii yaa loo qisaasayaa, qaatilka. Qaala wuxuu yidhi: fajaءa rajulun baa yimid, rajulkoo min ahli Yaman, rajulkoo yuqaalu lahu la yidhi Abu Shaah. Faqala wuxuu: uktub lii yaa rasuula Allah, ii qor rasuul Allah. Faqala wuxuu yidhi: uktubuu liabi Shaah. Faqaala rajulu min Quraysh: ila alidkhira. Rajulkuna saad ogaataba waxa weye waa Cabaas. Fainaa najcalu fii buyuutina wa qubuurina. Faqaala rasul lah sal alla alay slam: ila alidkhir. Baabu nahyi, diidma ayuu baabiyey, can xamli silaax, hub qaaditaankiisa diidmadii la diiday, bimakata lagu qaado, bilaa xaaja, xaaja la'aan oo hubka la qaado diidmadii la diiday ayuu baab yahay. Wabihi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiib Almismaciy annahu qaala xadaana bna Acyan, Xasan ibn Maxamed ibn Acyan Alxarwaani weeyaani, waaye, annahu qaala xadaanii Macqil bn Cubaydillaah can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin radi allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: laa yaxilu liaxadikum, axadka inuu xalaaloobi maayo, an yaxmila, inuu xambaaro oo qaado, bimakata silaax, hub inuu Maka ku qaado xalaal ma aha. Hada nahyu idaa lam takun xaaja, nahyigaas waa marka xaaja aysan jirin meesha ee fain kaanat, haddii xaaja jirto, jaaza, bannaan. Hada madhabuna wa madhabu jamaahiir alculamaa. Qaala Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: hada maxmuulu cinda ahli alcilmi calaa xamli alsilaaxi ligayri daruura walaa xaaja. Ka soco. Baabu jawaazi dukhuuli Makata bigayri ixraam, inay bannaan tahay Maka oo la soo galo ixraam la'aan. Baabu jawaazi dukhuuli Makata bigayri ixraam, qofka isagoon xarman inuu Maka soo geli karo. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Salamata Alqacnabiyu wayaxya bnu Yaxya wqutaybatu bnu Saciidin. Ama Alqacnabiyu faqaala: qara'tu cala Malik bni Anas. Wa ama Qutaybatu faqaala: xadaثana Malik. Waqaala Yaxya wallafdu lahu: qultu limalikin: axadathaka bnu Shihaab? Yani qira'a cala sheikh. Wuxuu ula jeedaa Qacnabi muxuu yidhi: qara'tu calaa Maalikin, anaa Maaliku dul aqriyay kitaabkiisa Muwada'a yani. Qutaybana muxuu yidhi? Xadaanaa Maalik, afkiisaanba ka maqlayba. Wa qaala Yaxyaana wuxuu yidhi, Yaxya bnu Yaxyaana wuxuu yidhi: qultu limaalikin axadaaka ibnu Shihaab, anaaba ku dul aqriyay. Way tana siyaabihii oo maxad saddexdiiba ayuu maxad midna samaac oo afkiisa uu ka maqlay, laba samaac afkooda ka maqashay may ahaa, laba waa ku dul aqriyeen. Qultu limaalikin axadadka, anaa ku dul aqriyay. Qutayba wuxuu le, Yaxyaa wuxuu le, anaa ku dul aqriyay. Qacnabina muxuu yidhi? Anaa ku dul aqriyey. Waxaan dhihi lahaa ha, Qacnabi wuxuu yidhi anaa ku dul aqriyey. Qutaybana wuxuu yidhi afkiisa nooga sheegay. Yaxyaana wuxuu yidhi anaa ku dul aqriyey oo waxaan ku idhi buu yidhi: axadathaka bnu Shihaab can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala Makata yowma caama alfatxi wa calaa ra'sihina xaal miqfarun uu yahay, waa koofi bir ah. Falamaa nazacahu, markuu siibay, jaa'ahu rajulun, markuu nabigu siibay, marka uu yidhi marka dakhala caama fatxi Makata wacalaa ra'si miqfar uu yidhi, daliil waxay u tahay in Maka la soo geli karo biduuni ixraam. Ila qof muxrima madaxa ma dedanayo, madaxa ma daboolaye. Nabigu marka muxrim ma uusan ahayn, yani markaas Maka uu soo galay fatxu Maka. Marka falamaa nazacahu, markuu siibay, jaa'ahu rajulun, nin ayaa u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: Ibnu Khadal, ninka la yihahdo Cabdulcuza bnu Khadal, mutacalliqun biastaari ilkacba, Kacbada daahyadeeda ayuu ku dheganyay, in la badbaadiyo rabaa. Faqala wuxuu: iqtuluuhu, dila buu yidhi. Faqaala Maalik wuxuu yidhi, faqaala Maaliku: nacam. Nacamta muxuu ka jawaabayaa? Markii lagu yidhi uu yidhi axadathaka bnu Shihaab, markii Yaxya bnu Yaxyaa ku yidhi, uu yidhi nacam, ha waa ii sheegay buu yidhi. Nacam inuu yidhahdo shardi maaha, hadduu iska aamuso warkana uu maqlayo waa sax wey, laakiin nacamta ayaa wanaagsan inuu ku daro, ama fa aqara bihi, waa ogolaaday, waa sax weeyaan macnaheedu. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya التميمي وقتيبة بن سعيد الثقفي قال يحيى أخبرنا، وقال قتيبة حدثنا معاوية بن عمار الدهني، معاوية بن عمار Ibn Abi Mucaawiya Adduhni can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radi allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alay wasalam dakhala Makata. Wa qaala Qutaybatu wuxuu dakhala yowma fatxi Makata, maalinkii Maka la furtay buu nabigu soo galay, wa caleyhi dushiisa xaal cimaamatun sawdaa, iyadoo cimaamad madow madax ugu duuban tahay ayuu soo galay nabigu sal alla alay wasalam, bigayri ixraamin buu soo galay, ixraam la'aan, bigayri ixraam. Wa fii riwaayati Qutayba qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin, yani muxuu marka hore can Abi Zubayr ayuu yidhi, haddana wuxuu yidhi marka xadathana Abu Zubayr ee riwaayada Qutayba. Wabili qaal xadathana Caliy bna Xakiim Alawdiy, Caliy bna Xakiim ibn Dabyaan, ibnu Dabyaan ninkii la ohan jiray oo aimada Kuufa ka mid ahaa. Qaala akhbarana Shariik bn Cabdillahi Alqaadi. Shariika ibn Cabdillahi Alqaadi isagu waxa weeyaan mutaabac ahaan uga warina hadda maahane usuul uga warin maayo, lianna waxa weeye waa la daciifiyaa min qibali xifdihi, xagga xifdigiisa ayaa lagu daciifiyaa. Marka waxaa la saaa xifduhu mundu waliya alqadaa, markuu qaadi noqday laga bilaabo. Can Camaar Adduhni can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay slm dakhala yowma fatxi Makata wa calayhi cimaamatun sawdaa. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bn Yaxya waisxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarna Wakiic can Musaawirin ilwadaaq, Musaawir ibnu Sawaara la yidhaha ashaacir, waa raggii Kuufaad isaguna, can Jacfar bni Camr bni Xurayth can abihi Camr bni Xurayth radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam khaطba annaasa wa calayhi cimaama, dadku u khudbay iyadoo cimaamad dushiisa ku sugan tahay, cimaamada sawdaa oo madow. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba walxasan Alxulwaani, Xasan bn Caliy Alxulwaani, anahuma qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad can Musaawirin Alwarwaaq annahu qaala xadathanii, wafii riwaayati Xulwaaniy qaala samictu Jacfar bna Camr bni Xurayth can abiihi radi allahu canhu annahu qaala kaanii anduru, hadda waxaad moodaa inaan fiirinayo ilaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam cala almbar, mimbarka dushiisa xaalayo mid ku sugan, wa calayhi cimaamatun sawdaa, iyadoo cimaamad madowna dushiisa ku sugan tahay, qad arkhaa asagoo raariciyey darafayha, labadeeda daraf, bayna katifayhi, labada garab dhexdeeda asagoo ka raariciyey labadeeda. Walam yaqul Abu Bakrin cala almimbari, ma uusan dhihin meesha uu yidhi qad arkhaa darafayha bayna katifayhi. Haakada huwa fii jamiici nusakhi bilaadina wagayriha darafayha bitathniyati, wakada huwa fi ljamci bayna asaxiixayni lilxumaydiy. Wadakara alqaadi Ciyaad ana asawaaba almacruufa darafaha, oo cadabadii weeyaane laba daraf maan hal daraf bisa la raaricinaya, darafaha weeyaan uu yidhi ee maaha darafayha bilifraad, wa ana bacdahum rawaahu darafayha bitatniya. Marka wuxuu yidhi wa calayhi marka qad arkhaa darafayha bayna katifayhi walam yaqul Abu Bakrin walam yaqul ma dhihin Abu Bakrin Abi Shayba cala almimbari ma dhihin. Cala almimbari waxaa sheegay Xulwaaniga wey. Baabu fadli lmadiina, magaalada Madiina fadligeedu u baabiyey, wa ducaa'i الnabiy, iyo nabiga ducadiisa sala allahu calayhi wasalam, fiiha Madiine dhexdeeda uu duceeyey, bilbarakati, baraka uu duceeyey, wa bayaani taxriimiha, xarimideedii caddaynteedana waa u baab, wa taxriimi saydiha, iyo ugaarkeeda xarimidiisii, wa shajariha, geedaheeda xarimidiisa, wa bayaani xuduudi xaramiha, xuduuddiisana waa u baab. Xaramulmadiina xaggee xuduud u ah. Wabili qaal xadaثna Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثna Cabdilcaziiz yacni ibn Muxamedin الdaraawardiy can Camr bni Yaxya Almaaziniyi can Cabaad ibni Tamiim can camihi Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim Almaaziniyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala ina Ibraahiima xarama Makata wadacaa liahli. Wa hadda soo sooma ana marin xadiidkii oo maxaad maaratay oo lahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, Abu Hureyre iyo ay warinayeen, ina Makata xaramaha Allah walam yuxarimha annaasu. Haddana muxuu yidhi? Ina Ibraahiima xarama Makata wadacaa liahliha.
Hadda dad ma xarimin ahayd, xaram kama dhigin. Haddana waxaa la Ibraahim ayaa ka dhigay. Macnaha marka waxaa weyaan macnaheedu Ilaahay baa xaram Maka iyo Madiinaba Ilaahay baa xaram ka dhigay. Hase yeeshee Ibraahimna wuxuu muujiyey xaramnimada Makaad, Ibraahiimaa muujiyey calayhi salaam. Muxamedna sala allahu calayhi wasalam xaramka Madiinaad xaramnimadiisa ayuu isaguna caddeeyey. Saasoo marka laakiinse cidda wax xarimtay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Makata, ina Ibraahiima xarama Makata wadacaa liahliha, wa inii xaramtu almadiina kamaa xarama Ibraahiimu Maka, wa inii dacawtu, waan baryey, Ilaahay baan u baryey, fii saacihaa, waan duceeyey, fii saacihaa wa muddihaa bimilay maa kii laban laabkiisa lagu duceeyey, maagoo dacaa bihi isagoo ku duceeyey Ibraahiimu liahli Makata. Barakadii iyo khayrkii iyo raxmadii ugu duceeyey Nebi Ibraahim ahlu Maka laban laabkiisa Ilahay uga baryey buu yidhi. Wabili qaal xadaanii Abu Kaamilin Aljaxdariyu annahu qaala xadaana Cabdilcaziiz can Ibni Mukhtaar xa. Wabili qaal xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Khaalid bn Akhlad huwa Alqadwaani annahu qaala xadaana Sulaymaan bn Bilaal xa. Wabili qaal xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Almakhzuumiyu qaala xadaana Wuhaybun kulluhum can Camr bn Yaxya huwa Almaaziniy bihada alisnaad. Ama xadiidu Wuhaybin faka riwaayati Daraawardiy bimilay ma dacaa bihi Ibraahim. Wa ama Sulaymaan bn Bilaal wacabdulcaziiz ibn Mukhtaar, Cabdilcaziiz ibn Mukhtaarku Addabaaqi weeyaane, mawla Xafsata bin Siriina la yidhaha, fa fii riwaayatihima waxa ku sugan mila maa dacaa bihi Ibraahim, wuxuu ducadii wuxuu Ilaahay uga baryoo kale ayaa aniguna uga baryey buui. Wabihi qaala xadaana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Bakr can Ibni Mudar can Ibni Haad Yaziid ibn Cabdillah bn Samt haadka weeyaane can Abi Bakr bni Muxamed yuu ka wariyey, can Abi Bakr bn Muxamed Camr bni Xasmi wey, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas, can Cabdillaahi bni Camr bni Cuthmaan can Raafic bni Khadiij radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam ina Ibraahiima xarama Maka wa inii uxarimu maa bayna laabatiha, yuriidu almadiinata ula jeeda labada shay labadu dhexdooda wixii ayaan aniguna xaram ka dhigay. Wa bayaanu xuduudi hadeed uu kulahaa wey. Wabili qaal xadaana Cabdullah bn Salamata alqacnam annahu qaala xadaana Sulaymaan bn Bilaal can Cutbata bni Muslim can Naafic bni Jubayr ana Marwan bna Xakam ninka ah khadaba annaas, dadku u khudbeeyey, fadakara Makata wa ahlaha, markaas wuxuu ka sheekay khudbaddii Maka iyo ahalkeedii, wa xurmataha iyo xurmadeeda, walam yadkur ilmadiinata, Madiinana ma sheegin, wa ahlaha wa xurmataha midna ma sheegin, Madiina iyo ahalkeeda iyo xurmadeeda midna ma sheegin. Marka fanaadaahu, markaasa waxaa u dhawaaqay Raafic bnu Khadiij radi allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: maa lii asmacuk xaq Marwaano, waa aniga ku maqlaya, dakarta adoo sheegay Makata wa ahlaha wa xurmataha walam tadkur ilmadiinata wa ahlaha wa xurmatahaani, waqad xarama rasuululaahi, rasuulka Ilahi baa xaram ka dhigay sala allahu alay wasalam maa bayna laabatiha, labada shay dhexdooda wixii ah ayuu nabigu xaram ka dhigay buu yidhi. Waqad xarama rasuul lahi sala allahu alay wasalam maa bayna laabatayha, wadaalikaasina fii adiimin maqaar dhexdiisa, wadaalika kaasina cindana agteena ayuu ahaaday, maktuuban xaalayo mid la qoray, fii adiimin maqaar dhexdiisii iyadoo lagu qoray, adiimkaasoo khawlaaniyin oo khawlaani ah, yacni qabiilka Khawlaan la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, maqaaradooda ka mid ah ayaa ay ku qoran yahay arrinkaas, fii adiimin maqaar dhexdiisii, maqaarkaasoo khawlaaniyin oo khawlaani ah. In shiita haddaa rabto aqra'tuka, waan ku aqrin, haddaan ku aqrin haddaad doontid, intaan furo oo maqaarkii waan hayaae inta kale haddaan ku aqrinaya, aqra'tukahu. Qaala wuxuu yidhi fasakata Marwaanu, Marwaan waa aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi Marwaan: qad samictu bacda dalika buu yidhi, warkaas aad sheegtay qaarkiis waa aan maqlay ayuu yidhi. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun innaaqidu kilaahuma can Abi Axmed, Abu Axmed Azubayri, Muxamed ibn Cabdillaahi bni Zubayr ibn Dirham Azubayri. Qaala Abu Bakr xadaana Maxamed bn Cabdillaah Alasdiyu anhu qaala xadaana Sufyaan Waa Sufyaan Athawri can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ina Ibraahima xarama Makata wa inii xaramtu almadiinata maa bayna laabatiha, wa inii xaramtu almadiinata yaan xarim maa bayna laabatiha laa yuqdacu cidaahuha, geedaheeda qodaxdana lama goosto. Kullu shajarin lahu shawkun fahuwa cidaah baa la yidhaha. Geed alle geedka qodax leba waa cidaah. Walaa yusaadu saydu, ugaarkeeda lama goosto, lama kiciyan ilaa walaa lama ugaarsado, lama ugaarsado. Wabili qaala xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadana Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabili qaala xadana ibn Numayr annahu qaala xadana abi qaala xadana Cuthmaan ibn Xakiim, waa Cuthmaan ibn Xakiim ibn Cabaad ibn Xunayf, annahu qaala xadaanii Caamir ibn Sacdin, waa Sacd bn Waqaas wiilkiisii, can abiihi oo Sacda radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam inii uxarimu maa bayna laabatiyi lmadiinati, magaalada Madiinaad labada sheelo madow waxa u dhaxeeya ayaa xaramka dhiga, an yuqdaca cidaahuha, geedaheeda qodaxda in la goosto ayaan maxaa la yidhaha aan diiday, aw yuqtala saydu, ama ugaarkeeda la dilo, aw yuqtala ama in la dilo sayduha ugaarkeedii. Wa qaala wuxuu yidhi almadiinatu khayrun lahum, Madiina ayaa u khayr badan dadka, low kaanuu yaclamuun, kuwa wax og hadday ahaan lahaayeen, waxay ahaan lahaayeen inay ogaadaan Madiina ay magaalooyin kale uga khayr badanta. Laa yadacuhaa axadun, qof kama tago, ragbatan nacayb nicid canhaa iyada uu nacayo, ilaa abdala Allah, qof hadduu Madiina ka tago isagoo nacaya deegaankeeda iyo ilaa abdala Allah, ilahay baa bedela fiiha fi lmadiinati, wuxuu kusoo bedela manka huwa isagoo khayrun minhu, isaga ka khayr badan, ku ka khayr badan ayuu Ilaahay kusoo bedelaa ninkaas tegey. Walaa yahbutu axadun, qof ma sugnaado, calaa la'waa'iha ay calaa shiddatiha, dhibkeeda kuma nagaado, iyo wajahdiha dhibkeeda, ilaa kuntu waxaan ahaanaya lahu isaga shafiican, mid u shafeeca ayaan ahaanaya, aw mase wuxuu shahiidan, mid u markhaati fura ayaan ahaanaya. Marka walaa yahbutu axadun calaa la'waa'iha wa jahdiha iyo dhibkeeda ilaa kuntu waxaan ahaanaya shafiican, mid shafeeca lahu isaga u shafeecan ahaanaya, oo mase wuxuu yihi shahiidan yowma alqiyaamati ahaanaya. Wabili qaala xadathana bn Abi Cumar anhu qaala xadathana Marwan bn Mucaawiyata anhu qaala xadathana Cuthmaan bn Xakiim Alansaari, wa Cuthmaan ibn Xakiim ibn Cabaad ibn Xunayf Abu Sahlin Almadaniy, anhu qaala akhbaranii Caamir bn Sacd bn Waqaas can abiihi radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alayh wasalam qaal uma dakara mila xadiidi Ibnu Numayr ayuu sheegay. Yaa sheegay? Waa Marwaan. Wazaada fi lxadiid, wuxuu ku ziyaadiyey, wuxuu yidhi walaa yuriidu axadun, axadna ma ahan, ma doono ahlalmadiinati, lama doono bisuu'in, qof oo reer Madiina xumaan la doonaa ma jiro, ilaa hadduu doonoba adaabahu Allah, ilaahay baa dhalaaliya, fi naari buu ku dhalaaliya, naarta, naaru jahannam buu ku dhalaaliya, dawba arasaasi ka dawbi arasaasi, rasaasta dhalaalkeeda oo kale, aw dawba almilxi fi lmaa, ama milixa milmidiisa oo ku aw dawba almilxi, midaxa milmidiisii, filmaa, biyaha dhexda ku milmo, se ugu milmo ugu qasmo, saasoo kale ayaa maxaa la yidhahdaa oo yacni u dhalaalaa oo u qasmaa qofka doonaayo ahlulmadiina shar la doonayo. Wabili qaala waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Cabd bni Xumayd jamiica can Alcaqadiyi qaala Cabdun akhbarana Cabdulmalik bni Camrin Alcaqadiy annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bni Jacfar can Ismaaciil bni Muxamed, Ismaaciil bn Maxamed ibn Sacdin Waqaas, can Caamir bni Sacdin ana Sacdan radia allahu canhu rakiba ilaa qasrihi bilcaqiiq, waadi Caqiiq qasriga oo ku lahaa ayuu aaday, fawajada cabdan, markaas waxaa helay addoon, addoonka yaqdacu shajaran, geed goynaya, oo amase yakhbiduhu, shabsanaya uu garaacaya, markaasuu wixii soo daadsanaya. Marka yaqdacu shajaran ow yakhbiduhu fasalabahu, markaasuu waa salbiye. Yani maxay tahay? Markaasuu dharka ka soo furtay baa loo jeedaa, dharka ayuu ka soo furtay. Falamaa rajaca, markuu laabtay, Sacda radiallahu canhu jaa'ahu ahlulcabdiba, addoonka ahalkiisiiba u yimaadeen. Fakallamuu, waa la hadleen, an yarudda calaa ghulaamihim, an yarudda inuu celiyo dharka wixii calaa ghulaamihim uu soo celiyo addoonkoodii, aw calayhim, ama annaga noo soo celiba ay dhaheen. Maa akhada, wuxuu qaaday, min ghulaamihim, ghulaamkoodii wuxuu ka qaaday inuu iyaga u celiyo ama asagii. Faqaala macaad Allahi buu yidhi, ilaaha maan galaa an arudda inaan celiyo shay-an shay, shaygoo nafalaniihi rasuul lah sal shay rasuulka Ilaahay aniga ziyaado ii siiyey inaan celiyo ma dhici karta buu yidhi. Wa abaa, waa diiday, an yarudda caleyh, inuu u celiyana waa diiday, hal xaba celin maayo yidhi. Lianna maxaa dhahay? Xaq ayaa looga qaaday. Marka wuxuu oo nabiga sal alla alay sl inuu yidhi qofkii oo maxaa la yidhahdaa Madiina geedaheeda iyo goynaya dharka ka furta. Wabili qaal xadaثana Yaxya bn Ayuub almaqabiriyu waqutaybatu bn Saciidin wabn Xujrin jamiica can Ismaaciil. Qaala bnu Ayuub xadaثana Ismaaciil bn Jacfar annahu qaala akhbaranii Camr bn Abi Camrin mowla Muطalib bn Cabdillahi bn Xandab annahu samica Anas bn Maalikin radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal lla alay slm liabi Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ku yidhi nabigu: iltamis lii ghulaaman min khilmaanikum yakhdubunii, waxaad ii raadisaa wiil dhalinyaro ah oo wiilashii dhalinyarada ka mid ah oo ii khidmeeya. Iltamis lii, ii dalab, ghulaaman, yacni wiil dhalinyara ii raadi, ghulaamkaasoo min khilmaanikum, wiilashiina ka mid ah, yakhdubunii, xaalo u khidmaynaya, yani isagoo igu khidmeeyo. Fakharaja bii, aniga ayuu ila baxay haddaan Anas ahay, Abu Dalxata radi canhu, wayurdifunii wara'ahu, gadaalkiisu ifangelinaya. Fakuntu akhdumu rasuula Allahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi u khidmayn jiray, kulamaa nazala, markuu degoodo, mar alle markuu uu degoba waa u khidmaynayay. Wa qaala fi lxadiid, wuxuu yidhi: uma aqbala, waa soo qabilay, xataa idaa badaa lahu Uxudun, Uxud ilaa ay u soo muuqato, buurta Uxuda u soo daahirtay. Qaala wuxuu yidhi: hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu buu yidhi. Kani waa buurtan jabal Uxud waa buur na jecel annagoona aan jecelnahay. Hada jabalun yuxibuna, waa buur na jecel, wa nuxibuhu. Asaxiixu lmukhtaaru ana macnaa waa in macnihiisu ana Uxudan yuxibuna xaqiiqa, jacala Allahu tacaala fiihi tamyiizan yuxibu bihi, tamyiiz oo wax ku jeclaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay. Wa qaala fi lxadiidi: uma aqbala, markaas soo qabay, xataa idaa badaa lahu Uxud qaala hada jabalun yuxibuna wa nuxibuh. Falama ashrafa cala almadiinati, magaalada Madiina markuu dusheeda intay hoos soo fiirinaayo, qaala wuxuu: allahuma inii uxarimu maa bayna laabatiha, labada sheelmadood dhexdooda ayaan Ilah xaram ka dhigay, mila maa xarama bihi Ibraahiimu Maka, Maka siduu Nabi Ibraahim soo Maka u xarimay oo kale. Allahuma baarik lahum, ilaah u barkee dadka ahlu Madiina, fii muddihim wa saacihim, mudkooda iyo saacoodaba ilaah u barakee. Wabili qaala waxadaanaa Saciid bn Mansuur wa Qutaybat bn Saciid anama qaala xadaanaa Yacquub huwa bnu Cabdiraxmaan Alqaari, Cabdiraxmaan ibn waxaa Yacquub bn Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari, can Camr bni Abi Camrin can Anas Malikin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay bimili gayra annahu qaala inii uxarimu maa bayna laabatiha, labadeeda shilmadu dhexdooda ayaa xaram ka dhigay. Wabili qaala waxadaanaahu Xaamid bnu Cumar Albakraawi annahu qaala xadaana Cabdulwaaxid huwa bnu Ziyaad annahu qaala xadaanaa Caasim annahu qaala qultu liAnas ibn Malik radi allahu canhu: axarama rasul lah sal alla alay madiinata, Madiina xaram rasuulka ilahi ma ka dhigay? Qaala nacam, maa bayna kada wa kada, meel hebel laga bilaabo ilaa meel hebel. Faman axdaa, qofka soo darisiiye, fiiha fi lmadiinati xaadaan, wax la soo darisiiyo ku soo darisiiya. Qaala wuxuu, uma qaala lii, wuxuu ugu yidhi: haadihi shadiidatun, man axdaa fiiha xadaa facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu, Ilaahay kama aqbalayo, yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla, farad iyo sunno midna laga aqbali maayo qofkaas. Lacnad Ilahay qofkii ku dhacda maxaa laga aqbalayaaba? Waa waciid adag liman irtakaba hada.
Qaala qaadi wuxuu yidhi: wastadalluu bihada calaa ana dalika min alkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta inuu ka mid yahay, lianna lacnata laa takuunu ilaa fii kabiira, kabiira waxaan hayn lacnadu ma ay ahaato laysugu manhanjabo. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybatu can Malik bni Anas fii ma quri'a calayhi can Isxaaq ibni Cabdillaah, can Isxaaq bni Cabdillaah, waxaa tidhahdaa can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa Zuhayr miya. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadathana Yaziid bn Haarun qaala akhbarana Caasim bn Axwal anhu qaala sa'altu Anasan radi allahu canhu axarama rasuul lahi sal allahu alayh wasalam almadiinata? Qaala nacam, hiya xaraamun laa yukhtala khalaha, daaqeeda lama goosto, faman facala dalika facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Wabili qaala xadathana Qutaybat bn Saciidin can Malik bni Anas fima quri'a calayh can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaal: allahuma baarik lahum fii mikyaalihim, aaladday wax ku beegtaan oo koobmada Ilaah u barakee, baarik lahum fii saacihim, suuskooda Ilaah u barakee, wabaarik lahum fii muddihim, koombadoodana Ilaah u barakee reer Madiina. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb wa Ibraahim bn Muxamed, Ibraahim bn Muxamed waxaa weeyaan Assaami Albarandiy, ninkii la ohan jiray wey Assaami, waa Ibnu Carcara, waa Ibraahim ibn Muxamed ibnu Carcara Albarandiy Asaami, annahu qaala xadaanaa Wahb bnu Jariir qaala xadaanii abi Jariir bn Xaazim weyaan annahu qaala samictu Yunas yuxadiثu can الzuhriy can Anas Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: allahuma ajcal bilmadiinati, ilaahu yeel, dicfay maa bimakata min albaraka, wixii Maka aad yeeshay oo barakaha labalaabkooda ilaa Madiina sii buu yidhi. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb wa Abu Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiyata qaala Kuraybun xadaana Abu Mucaawiya anhu qaala xadaana Acmash can Ibraahim Ataymi can abiihi wa Ibraahim ibn Yaziid ibn Shariik Ataymi can abiihi annahu, labaduba laba cajiib ay ahaayeen wiilkii aabbuhuba, qaala khadabanaa Caliyu bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu faqaala: man zacama, qofka sheegta, ana cindanaa shay-an, agteena shay inuu yahay, shaygoo naqra'uhu aan aqrino, ilaa kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay maahan. Cali baa dhahay radi allahu canhu: man zacama, qofka sheegta, ana cindanaa shay-an, shaygoo naqra'uhu aan aqrino, ilaa kitaab Allah, kitaabka Ilaahay maahane, iyo wa haadihi saxiifa, warqadan mahee, warqadan iyo kitaabka Ilaahay maan wax kale ma aan hayna buu yidhi. Qofka sheegta dheh ana cindanaa shay-an naqra'uhu, waxaan aqrino, ilaa kitaab Allahi wa hadihi saxiifa. Qaala wuxuu yidhi: wa saxiifatun, saxiifada uu sheegayana, mucallaqatun, saxiifatun mucallaqatun, saxiifad laalaada, fii qiraabi sayfi, seefkiisa galkiisa ay ka laalaada. Wuxuu yidhi: faqad kadaba, been buu sheegay qofka yidhaahda waxaan kitaabka Ilaahay saxiifad aan ku olin ayaa maxaad baa qofka yidhaahda waa ayaa Cali hayaa ama Aalubeyt hayaan ama ay hayaan, faqad kadaba, been buu sheegay qofkaasi, been ayuu sheegay. Marka meesha Cali uu leeyahay faqad kadaba, hada tasriixun min Caliyin radi allahu tacala canhu biibdaali maa tascumhu raafidatu, raafidadu waxa ay sheegtaan burintiisii yuu ku cad yahay, iyo washiicatu, shiicadii, wayakhtaricuunahu, ayna ikhtiraacdaan, min qowlihim oo ina Caliyan radi allahu canhu awsaa ilayhi الnabiy, nabiga u dardaarmay, biumuurin kaiira min asraari alcilmi wa qawaacid diini wa kunuusi shariica. Dhihidda ay dhaheen waa kadib, inuu kadib yahay tusinaya. Wa annahu sal alla alay sl khasa ahlalbeyt, wuxuu ku khasay bimaa lam yudlic calayhi hayrahum, hayrkood uusan daalacsiinin ayuu iyaga ku khasisay bay yidhahdeen. Wa haadihi dacaawi baatila, tanna waa dacaawi oo baatila ah, waikhtiraacaatun faasida, waa waxyaaba qof iska sansamaystay oo faasid ah weeyaan, laa asla lahu Wax asalana sharciga kuma laha. Wayakfii fii ibdaaliha qowlu Cali radi allahu canhu. Cali radi allahu canhu dhihidiisa ayaaba daliil u ahba inuusan waxaas dhan wax ka jira aysan jirin. Waxyaabaha caqli xumadooda ah wey. Marka wuxuu yidhi ilaa kitaab Allahi wa hadihi saxiifa. Qaala wuxuu yidhi wa saxiifatun mucallaqatun, waa saxiifo la lalaadiyey fii qiraabi sayfi, sayfkiisa galkiisa dhexdiisa ka lalaada. Marka wuxuu yidhi waayahay faqad kadaba fiiha, waxa ku sugan buu yidhi saxiifadaas asnaanu ibili, geela da'diisa, geela sakada lagu qaaday iyo midka diyada lagu dhiibay iyo da'diisa, wa ashyaau iyo min aljiraaxaat iyo waxyaabo dhaawacyaal ah. Wa fiiha waxaa ku sugan warqaddaas qaala nebi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: almadiinatu xaram, Madiina waa xaram, maa bayna laabatiha, maa bayna cayrin ilaa thawrin, buurtaas cayr iyo Thawr leer inta udhexaysa. Faman axdaa qofka soo cusboonaysiiye fiiha xadaan aw muxdian aw aawa amase dhuma muxdian qofka soo darisiiye xumaan, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Laa yaqbal allah, ilaahayna ma aqbalayo, minhu ka aqbali maayo yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Wadimatu, waxaa kaloo ku qoran warqadda, wadimatu lmuslimiina waaxidatan. Warqadda Cali bay ku taalaha radi allahu canhu. Wadimatu muslimiinta magantooduna waaxidatun wey. Midka yacni waxaa loo fiirin maayo labada qof yaa xoog laweyn yaa loo fiirin maayo, yaa cilmi badan loo fiirin maayo. Laba qof yacni qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu qof gaal ah badbaadiyo oo yidhaa anaa badbaadiyey ee hala ii daayo, lama taaban karo markaas. Waa mid uu leeyahay yascaa biha adnaahum, dimadaas iyo magangelintaas waxaa u dadaala adnaahum, midka ugu hooseeya. Waman iddacaa ilaa hayri abiihi, aabihiis hayrkiis qofka u nisbe sheegta oo yidhahda ninkaas ay dhalay, ilaa hayri abiihi aw intamaa ilaa hayri mawaalihi, ama addoommadiisa hayrkood u nisbe sheegta, aw intamaa amase nisbe sheegta ilaa hayri mawaalidiisa hayrkoodii. Yani maxay tahay? Anaa min bani fulaan, min mawaali bani fulaan buu yidhi, min mawaali bani fulaan mana ahan ee waa mawaali kale ayaa xoreeyeen. Facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Wbili qaala waxadaanii Caliy bnu Xujrin asacdiyu anahu qaala akhbarana Caliy bnu Mushir xaa. Wbili qaala waxadaanii Abu Saciidin Ashaj anahu qaala xadaana Wakiicun jamiica can Acmashi bihada alisnaadi naxwu xadiidi Abi Kurayb can Abi Umaamata. Marka wuxuu yidhi can Abi Mucaawiyata, wuxuu yidhi bihada isnaad naxwu xadiidi Abi Kuraybin can Abi Mucaawiyata ila aakhirihi. Wazaada fi lxadiidi faman akhfara muslim, qof muslima qofkii ku buriya ballantiisii oo qof ka ballanqaado yidhi waan badbaadiye yidhahdo, qofkii dhima oo ku nuqsaamiyo, qofkii dhibaateeye yani, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadl. Wabili qaal waxadaanii Cabdullahi bni Cumar Alqawaariidi wa Muxamed bnu Abi Bakrin, Muxamed bn Abi Bakrin Almuqadamiy, waa Muxamed ibn Abi Bakr ibn Cali ibn Cadaa ibn Muqadam ninkii ahaa wey. Anahuma qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi anhu qaala xadaثana Sufyaan can ilacmash bihada isnaadi naxwi xadiidi Ibni Mushir wawakiicin ilaa qowlahu waman tawallaa gayra mawaalihi iyo wadikra lacnati lahu. Inta kale ayuu sheegay, inta kale ayuu sheegay, intaas macna.
Cali ibn kaas sii wada xadiiska oo Cali
Wantahaa xadiisu Abi Bakrata miya intaas dambe?
Intaas.
Wantaha xadiisu Abi Bakrata, wantaha xadiisu Abi Bakrin wa Zuhayrin cinda qowli yascaa biha adnaahum walam yadkuraa maa bacdahu walaysa fii xadiidihima mucallaqatun fii qiraabi sayfihina, saxiifadu mucallaqatun fii qiraabi sayfihina kuma jirin. Wbili qaal xadaثani Cali bni Xujrin Sacdiy anhu qaala akhbarana Caliy bn Mushir xaa. Wbili qaal xadaثani Abu Saciidin Ashaj Cabdullahi bn Saciid bn Xuseynka weeyaan annahu qaala xadaثana Wakiicu jamiica can ilacmash bihada alisnaadi naxwu xadiidi Abi Kuraybin can Abi Mucaawiyata ila aakhiri wazaada Fi lxadiidi faman akhfara muslima facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadl. Walaysa fii xadiidihima waman iddacaa ilaa gayri abiihi, walaysa fii riwaayati Wakiicin dikru yowmi alqiyaamati. Wabili qaala xadaanii Cabdullahi bn Cumar Alqawaariiri wa Muxamed ibn Abi Bakrin Almuqadamiy anahuma qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadaana Sufyaanu can Ilacmash bihada isnaadi naxwi xadiidi Ibni Mushir wa Wakiicin ilaa qowlahu man tawallaa gayra mawaaliihi, muxuu yidhi? Ilaa qowlahu man tawallaa dikra mawaaliihi iyo wadikra lacnati, ilaa dikra lacnati lahu uguma uusan sheegin. Intaas kuma jirto riwaayada Wakiic. Sax wey. Waxaad tidhahdaa naxwu xadiidi Ibni Mushir wa Wakiicin ilaa qowluhu, haa, oo yani waxa weeyaan waa riwaayada oo maxaad maaragtay midda oo Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi aysan ku jirin, ee labadaas oo ku jirtay ilaa xadiiskoodii, labadaas xadiiskooda oo ku jirtay oo Ibnu Mushir iyo Wakiicba. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Xusein bn Caliyin Aljucfiy Alraahib weeyaane can Zaa'idata bni Qudaama can Sulaymaan Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam anhu qaal: almadiinatu xaramun, faman axdatha fiiha xadathan, wax la soo cusboonsiy, qof ku soo cusboonsiy, aw aawaa muxdithan, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati cadlun walaa sarf. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Nadr bn Abi Nadr, Abu Bakr bn Nadr bn Abi Nadr annahu qaala xadaanaa Abunadr, waa Haashim ninkii ahaa Ibnu Qaasim oo Qaysarna la dhihi jiray, annahu qaala xadaanii Cubaydullahi Ashjaciy, wa Cubaydullahi bni Cubayd Araxmaan Alashjaciy can Sufyaan Athawri can Ilacmash bihada isnaadi mila, walam yaqul, ma dhihinna Cubaydullaahi Alashjaciyu yowma alqiyaamati. Wazaada, laakiin wuxuu ku siyaadiyey: wadimatu lmuslimiina waaxidatun, muslimiinta magantoodu waa hal mid, yascaa bihaa, waxa u saciye oo u orda oo yacnii hirgeliya adnaahu, midka ugu hooseey, midka ugu hooseeya iyo midka ugu weynba waa isaga mid. Faman akhfara, qofka buriye, musliman, qof muslima ballantiisi iyo magantiisi buriye, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Maxaa loola jeedaa? Qof muslima ayaa qofkan badbaadiyey, markaasa qofku xadgudbay, magantiisuu buriyey, lacnadaasuu mutaysanaya. Facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati cadlun walaa sarf. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaab can Saciid Almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu kaana yaquulu, Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray: low ra'aytu adibaa, haddaan arki lahaa adibaa, garanugti haddaan arki lahaa, tartacu iyadoo daaqaysa bilmadiina, maa dacartuhaa, ma argagixiyeen buu yidhi, ma aanan argagixiyeen haddaan arko iyadoo magaalada Madiina dhex daaqaysa. Sababtoo ah qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa bayna laabatayha xaraamun buu yidhi, labadeeda sheelamadow dhexdeeda waxa weeyaan waa xaraam. Wabili qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim wa Maxamed bn Raafic wa Cabd bni Xumayd qaala Isxaaq akhbarana Cabdirasaaq anhu qaala xadaana Macmar can Zuhri can Saciid Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal: xarama rasuul lah sal allahu alayh wasalam maa bayna laabatay lmadiinati. Qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu: falow wajadtu dibaa'a maa bayna laabatayha ma dacartuha. Wajacala 12 miilan xawla almadiinati ximan ayuu ka dhigay, 12 mayl oo magaalada Madiina ah wuxuu ka dhigay ximan ayuu ka dhigay, yacni seero ayuu ka dhigay, seero uu seereeyey ayuu ka dhigay, seero uu seereeyey ayuu ka dhigay. Wabihi qaala xadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Cabdulcaziiz ibn Muxamedin Almadaniy wa Daraawardigiye can Suhayl bn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lla slam kaana yu'ta biawali tamri, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo keeni jiray biawali timirtu markay soo dhalato oo ay gurasho gaarto.
Marka ugu horeysa ayaa loo keeni jiray nabiga sal allahu alayh wasalam. Wabili qaalu xadaثana Qutayba, sax. Wabili qaalu xadaثana Qutayba bn Saciidin can Malik bni Anas fima quri'a calayhi can Suhayl bni Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaal: kaana annaasu idaa ra'w, hadday arkaan, awala tamri, awala thamari, hamarka awalkiisa, rudabka awalkiisa markay arkaan oo awalka rudabka uu soo baxo, jaa-uu bihi ila nabiy, inta soo gooyaan nabiga u keeni jireen. Maxay ka rabaan? Inuu ugu duceeyo, inay maxaa la ducadiisa barakaystaan iyo isagaba. Marka inta soo qaadaan nabiga u keeni jireen sala allahu alayhi wasalam. Jaa-uu bihi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faida akhadahu rasuul lahi, markuu qaado sala allahu alayh wasalam hamarkaas, qaala wuxuu dhahay: "Allahuma baarik lanaa fii hamarina", miraheena Ilaahu noo barakee, "wabaarik lanaa fii madiinatina, wabaarik lanaa fii saacina, wabaarik lanaa fii muddina. Allahuma ina Ibraahiima, Ibraahiim, cabduka, adiga addoonkaaga weeyaan, wa khaliiluka, adiga khaliilkaaga weeyaan, wa nabiyuka, nabigaaga wey, wa inii cabduka wa nabiyuka, aniguna addoonkaagiyaan ahay, nabigaagii baan ahay. Wa inahu dacaaka, wuu ku baryey, limakata, Maka ayuu kuu baryey, wa inii adcuuka lilmadiina, aniguna Madiine ayaan kuu baryayaa, bimili maa dacaaka limakata wa milihi macahu, iyo intoo kale oo la jirta isaga ayaan Madiine kaaga baryay. Qaala uma yadcuu, bas mirihii saas ku aqrinaya, uma yadcuu. Markaas nabigu wuxuu yihi: asqara waliidin, yacni caruur midka ugu yaraanta badan oo lahu asaga u sugnaaday, dadka meeshaas jooga, yacni dadka meeshaas cidduu doonta ahaatee ka dhow, fa yucdiihi dalika thamar, markaasuu midhahaas oo nabigu siinayey sala allahu calayhi wasalam, midhahaas weliidka, asqar weliidkaas oo ilaahay hoo. Wabili qaal xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Cabdulcaziiz bn Muxamedin almadaniy can Suhayl bn Abi Saalix can abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yu'taa biawali thamari, hamarka oo rudabka awalkiisa loo keenay, fayaquul: "Allahuma baarik lana fii madiinatina wafii himaarina wafii muddina wafii saacina barakatan maca baraka", baraka baraka la jirkeed ahaatay. Uma yucdiihi asqara man yaxduruhu, dadka goobta u soo xaadira kan ugu yar ayuu siinayey, oo min alwildaan, oo caruur ah ayuu siinayey. Qaala culamaa: kaanuu yafcaluuna dalika, sababta uu keenayaan maxay tahay? Yafcaluuna dalika ragbatan oo rabitaan oo fii ducaa'i sala allahu alayh wasalam fi thamar iyo walmadiinati wasaaci walmuddi inuu ugu duceey rabaan, wa iclaaman, ogeysiino, lahu sala allahu alayh wasalam biibtidaa'i salaaxiha, iyo nabiga sala allahu alayh wasalam ogeysiin ay ogeysiinayaan in salaaxiyadeedii, hamarka salaaxiyadiisu ogeysiin ay ogeysiinayaan, lima yatacallaqu biha min azakaati wagayriha, wa tawjiihi khaarisiin, iyo dadka khaarisiinta in loo soo wajaho. Uma yucdiihi asqara man yaxduruhu min alwildaan uu yidhi. Fiihi bayaanu ma kaana calayhi asalaatu wasalaam min makaarim akhlaaqi wa kamaali ashafaqa waalraxma wa mulaatafati alkibaari waasigaar, kuwa yaryar iyo kuwa unaxariisada, kuwa waaweyn iyo kuwa yarba u naxariisanaya. Wakhusaha bihada asagiir waa likownihi argaba fii, isagaa rabitaan badan, wa akthara tadalucan ilayhi waxirsan calayhi, waxirsan calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala.